Xajka oo ka mid ah tiirarka muhiimka ah ee diinta Islaamka, sanad kastana ay ka qayb galaan malaayiin Muslimiin ah oo dunida dacaladeeda isaga yimaada, ayaa sanadkan ka duwan kii hore, iyadoo tiro aad u kooban oo xujey ah loo ogol yahay inay soo xajiyaan. Guud ahaan dadka xujeyda ah ayaa ka kooban 10,000 oo qofood, iyadoo dowladda Sacuudiga ay shuruudo adag duldhigtay Muslimiinta xajinaysa oo dhammaantood ka kala yimid gudaha dalkaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka waddankaasi Maxamed Saalax Bintiin ayaa shaaciyay in dhammaan xujeyda karantiil ay kasoo wada baxeen, haatana lasoo hubiyey xaaladooda caafimaadka, marka ay cibaadadooda dhammaystaanna dib karantiil ay u geli doonaan, sida uu sheegay. Sidoo kale shuruudaha sanadkan la duldhigay xujeyda ayaa waxaa ka mid ah in ugu yaraan 50 qof dad aysan ka badan karin, aysan hal meel isugu iman karin, iyo in aan loo dhowaan karin lana taaban karin dhammaan goobaha barakeysan ee horey muslimiinta xajinaysa ay gacantooda u gaarsiiyeen. Sanadihii hore tiro u dhexeysa 2 ilaa iyo 3 milyan ayaa gudanaysa waajibaadka xajka. 30% dadka sanadka Maka iyo Madiine ka tegaya waa muwaadiniin reer Sacuudiyaan ah, kuwaas oo ka kala socda waaxyaha kala duwan ee dowladdaasi, iyadoo arrintan ay daba taalo caabuqa coronavirus oo dunida faraba-an u geystay, lagana cabsi qabo in uu mar kale dilaaco.